Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa CBA stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada wararkeena kooban. Qodobada wararkan waxaa ka mid ah: hal qof ayaa geeriyooday, shan kalena waa ay dhaawacmeen ka gadaal markii shil gaari ay ku galeen aagga tuulada Xamaas oo hoos tagta degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Shanta qof ee waxyeelada ay soo gaadhay ayaa xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalka dowladda ee magaalada Berbera, sida ay warbaahinta CBA u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Waxayna sheegeen in shanta qof dhaawacyadoodu ay soo gaareen afar ka mid ah xaaladoodu ay tahay mid culus, halka darawalka gaarigana dhaawaciisu uu yahay mid fudud. Gaadhiga shilka galay ayaa lagu magacaabaa Probox, kaasi oo ka tegay dhanka magaalada Hargeysa si uu dalxiis dadkan ugu dabaaldegayaan maalmaha ciidda ugu gaaraan magaalada Berbera, oo bulshada ku dhaqan gobolka oo dhan halkaasi ay yimaadaan inta badan. Diyaarad siday rakaab gaaraya ilaa 45 ruux ayaa waxay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaarad nooca rakaabka qaada ah oo siday dad gaaraya 45 ruux, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, ay ku dhacday garoon diyaaradeed oo ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sida aanu wilo kala duwan ka soo xiganay, diyaaraddan oo nooceedu uu yahay 5Y- GRS ay kusii jeeday dhanka degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradani aysan jirin khasaare dhimasho oo soo gaaray dadkii saarnaa, inkastoo ay jiraan dad ay gaareen dhaawacyo fudud. Garoonka diyaaradaha ee diyaaraddan ay ku dhacday ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay maamulka gobolka Gedo waxay sheegeen inuu yahay garoon dayactir lagu sameynaya dhowaanahan, islamarkaasna garoonka gudihiisa ay shaqa ka socotay oo diyaaraddan aysan ahayn mid lagu wargeliyey dadka deegaanka. Weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay shirkadda diyaaraddan iskale, inkastoo laga leeyahay dalkaasi Kenya, islamarkaasna ay kusii jiiday qeybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ee dalkaasi Kenya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha Mareykanka duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Mudug lagu beegsaday hogaano sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn shalay oo ahayd Talaado, islamarkaasna ahayd maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa, diyaaradaha Mareykanka ee fadhigooda uu yahay qaaradan Afrika ee Africom ay beegsadeen saldhig Al-Shabaabka ay ku lahaayeen deegaan hoostaga Camaara oo ka tirsan koonfur bari ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaanahan bay ka dhacayeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab oo halkaa fariisimo ka samaystay. Warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday bartilmaameeda loogu talagalay, islamarkaasna ay ku dhinteen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan laba nin oo ay sheegeen inay ajaanib ahaayeen. Sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka ayaa lagu hadlay duqeymaha diyaaradahooda ay fuliyeen, iyagoona sheegay inay beegsadeen fariisin Al-Shabaabka ay ku lahaayeen koonfur bari gobolka Mudug. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadanaa duqeymahaasi iyo haddii ay jiraan waxyeelooyin ka soo gaaray duqeymaha halkaa diyaaraduhu ka fuliyeen. Hagaag daawadayaal, guud ahaanta aynu kusoo gabagabeynana warkeenu aad ka daawanaysa CBA stuudiyaha Muqdisho. Waa guud ahaan bahda CBA odan kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.